Fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqadda afaraad ee taxanaha Kabasho. Xilqadihii xilqadan ku horeysay waxaynu kusoo lafagurnay mowduucyo aad ugu muhiim ah qof kasta oo ku jira safarka ka kabashada kadeedyada nolosha. Waxaynu kasoo hadalnay faa'iidada ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay inaynu lahaano ogaal nafeed. Waxaynu kasoo hadalnay oo soo qaadaa dhignay macnaha iyo nuxurka ku duugan inaynu lahaano ahaanshiyaha. Waxaynu kasoo hadalnay aqbalaada iyo faa'iidada ay u leedahay deganaanshiyaha gudaheenna. Caawa waxaynu ka hadli doonaa xirfad aad iyo aad ugu muhiima cid kasta oo doonaysa inay ka kabato kadeedyada nolosha ee isdaba jooga, cid kasta oo doonaysa inay noolaato nolol ay turxaamuhu ku yar yihiin ama ay fududdahay caqabadaha iyo challengeska ka hor yimaada in si fudud loola tacaamulo ama loola jaan qaado. Waa sidaad ka dareemaysaan ereyadayda. Caawa waxaynu ka hadlaynaa xirfadda loo yaqaano la jaanqaadka. Lahee jaanqaadka. Luuqadda afka qalaad waxay ku noqonaysaa adaptability. Waa maxay la jaanqaadku? Aynu isweydiino. Waa awood la qabsi oo ruuxa bani aadamkaahi uu leeyahay, taas oo uu kaga hortago ama uu kula tacaamulo xaaladaha cusub ee kusoo kordha. Maaha khasab inuu qofku raalli ka ahaado waxa markaa kusoo kordhay ama u riyaaqo. Marar badan waxaa dhacaysa in noloshu ay ku hor dhigto caqabado aanad filaynin. Marar kale waxaa dhacaya in si aad wax u waday sida cagsigeeda ahayd oo aanad filaynin ay kaa hor timaado ama ay wax u dhacaan. Mararkaasoo kale ruuxu wuxuu u baahan yahay inuu ku hubaysan yahay xirfado ka saacidaya inuu horusocod sameeyo ama xaalka markaa soo wajahay inuu sida ugu turxaanta yar uga gudbo. La jaanqaadku waxay u sahashaa ruuxa bani aadamkaahi in goor kasta iyo goob kasta iyo cid kasta oo uu la joogo waxa weeyaan ayna si fudud u gilgilin adduunyada gudihiisa. Kulligeen waxaynugu xareeraysan waxyaabo fara badan. Dad baynu la shaqaynaa, dad baynu la dhalanay, kuwaynu dhalnay, kuwaynu u dhaxnay, kuwa inoo dhaxay, kuwa waxaweeyaan business inagala dhexeeya. Dadka bani aadamka ee aynu la tacaamulayno iyo xaaladaha nolosha ee aynu la tacaamulayno iyo habeenka iyo maalinta isdaba socda ee isgedinaya ayaa waxay keensanayaan wejiyo fara badan oo u baahan in aynu lahaano xirfado inaga saacidaya sida ugu fudud ee ugu mudan ee ugu quruxda badan inaynu waxaweyaan ula tacaamulno. Xirfadaha waxaa ka mid ah la jaanqaadka. Tusaale ahaan, labadii sano ama saddexdii sano iminka u dambeeyey, nolosha adduunyada oo dhan meel kasta oo ay waxaweeyaan nololi ka jirto isbedel baahsan oo aanan la filanaynin ayaa ka dhacay. Qaabkii loo shaqayn jiray, qaabkii loo fikiri jiray, qaabkii loo hadli jiray, qaabkii loo socon jiray, qaabkii wax loo baari jiray ama wax loo research garayn jiray oo dhan ayaa isbedelay. Shiftiyo aan la filaynin ayaa dhacay. Isbedeladaasi waxay keensadeen in bani aadamku uu horumariyo ama uu soo saaro xirfado uu kula jaan qaadi karo ama uga hortegi karo isbedelkaasoo kale haddii uu yimaado inta awoodiisa ah. Waxyaabo fara badan oo aan la filaynin ayaa dhacay oo bani aadamkii ku khasbay in dhaqamo fara badan haddii aanay waxaweeyaan horumarinin ama aanay lahaanin inay ku adkaato inay hore usii noolaadaan. Haddaba awoodda la jaanqaadku waa muruq maskaxeedka ugu mudan ee ah qof kasta oo inaga midahi in uu koriyo si uu ugu kaalin galo. Tusaale haddaynu soo qaadano, aan diinta ku xidho, Nebi Yuusuf isagoo yar ayaa walaalihiis oo aabihiis ay dhaleen ay u tashteen. Waa qisada waad ka wada dheragsan tihiin, laakiin siday la jaanqaadka u khusayso ayaan isugu xidhayaa. Markii lagu riday ceelka, waa kuwii laga soo saaray, waa tii lacag yaroo baystaynaa lagu iibsaday, waa kii waxaweyaan Masar ku noolaa.
Casiiska gurigiisa ku noolaa. Waa tii gabadhu rabtay inay kufsato, waa kii jeelka galay. Aynu markaa diiradda saarno jeerka markuu galay iyo siduu u dhaqmay. Nebi Yuusuf wuxuu lahaa xeeladda la jaanqaadka oo u sahashay amaba Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay xataa markii dambe inuu jeelkii uu kaga soo baxo. Waxaynu ogsoonahay qisada sidaad ka wada dheregsan tihiin laba nin inuu jeelka kula kulmay. Labadii nin dhaqankiisii iyo habkuu hadlayey iyo shakhsiyadiisii barasho xeel dheer bay u yeesheen, ilaa markii dambe ay kula soo dhaceen oo yidhaaheen: "Yuusuf ayuha Sidiiq, war ninkan runta badanow, barriyooyinkaasaanu aragnayee noo fasir." Waa kii uu fasirayey. Labadii nin waa kii midkood badbaadayey. Midkii badbaaday waa kii sabab u noqonayey inuu waxa weeyaan hadalkiisii ama dhawaaqiisii, weliba isagoo sanawaad hore ilaaway, uu dib u xasuusanayay ee la gaadhsiinayay ninkii boqorka ahaa. Deetana uu soo baxayey, wahee uu soo baxayey. Ka waran hadduu is odhan lahaa special baa tahay, nebi baa tahay, waaba lagu doortay, sideebaa maalinba maalinta ka dambaysa caqabadiba caqabaday ka adag tahay ay kuu soo wajahaysaa, ay kuu taabanaysaa? Maxaa jeelka intanoo sanawaad aada ugu xidhan tahay? Uu dadka iska kuusi lahaa oonu raggaa la sheekaysan lahayn, ma ku dhici lahaayeen raggaas inay la sheekaystaan ama riyadooda ay la wadaagaan? Waa maya. Dad fara badani markay caqabaadka nolosha kusoo waxaweeyaan ay ku soo keediyaan, xidhiidhaday jaraan, albaabaday xidhaan, waxaan ku yidhi ilaha nolosha oo dhan bay baabiyaan. Waxani maxay igu dhaceen? Waxani maxay ii taabteen? Waxani maxaa laygaga eegayaa? Waxan maxaa layga daba wadaa? Ayay isidhahaan. Kuwo kalena iyagoo isla xanuunka kuwaasi dareemaya ayay isweydiiyaan: imise xidhiidh baan samayn karaa, ama imise qof oo waxaweeyaan arrintan oo kale soo maray, ama sidan oo kale wuxuu kasoo dhaceen, ama waxan oo kale soo arkay, ama waayo aragnimadan oo kale leh ayaan la tashan karaa oon talo ka qaadan karaa? Imise buug baan akhriyi karaa? Imise xaaladood baan waxa weeyaan loo soo joogay adduunka dushiisa oo tani qabsatay oo kale lamid ah? Sidee dadkii uga baxeen? Yani waa qof horumar samaynaya oo raba muruq maskaxeedkiisa la jaanqaadka inuu waxaweeyaan koriyo si ay ugu fududaato arrinta markaa haysata, sida ugu fudud ama ugu turxaanta yar uga baxo. Bale qofku mar kasta oo muruq maskaxeedkiisaasi uu koran yahay ama la jaanqaad uu leeyahay, way fududahay in xaaladaha adag uu la tacaamulo oo dadka xidhiidhada ula leeyahay waxaweyaan ay wanaagsanaadaan, oo networkiisa ama dadka ku hareereysani waxaweyaan ay noqdaan dad xul ah oo markaa specifically si khaasa uga caawin kara ama uga gacan qaban kara ama ra'yi ugu kordhin kara xaaladda uu markaasi ku jiro. Waxaan ogsoonahay oo kale in qofka haddii uu leeyahay network ama waxa weeyaan xayndaab wanaagsan oo xaaladda markaa uu ku jiro support ama ka siin kara garab, ay u fududahay in ay kalsoonidiisu kor u kacdo oo aanu waxa weeyaan qof victim ah ama dhib waxa weeyaan isu dhiibay oo u arkay inuu dhibano yahay oo mentalitygiisu uu dhibano tahay uu ka badbaadiyay qofkaasi ayaynu ogsoonahay. Oo xaaladda Nebi Yuusuf oo kale, markuu jeelka ka soo baxay, markiiba kalsoonidiisa waxaad ka dheehanaysay markii uu layidhi dembigan beri baad ka ahayd, dembiba maad lahayn, dumarku iyagaa ku eryanayay, muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khasaa'ini alard, waxaad iga dhigtaa waxa weeyaan mas-uul, waxaad iiga dhigtaa khayraadka dhulka ee tihiin. Yacni waxay ku tusaysaa in mahaaradiisii ama skillkii iyo xirfadii uu lahaayee la qabsi ay ka saaciday xataa dabadii markuu u baxo, noloshii caadiga ahaa markuu ku noqdo, inuu si fudud ula waxa weeyaan ula falgeli karo. Dad fara badani markay wax soo ku habsadaan ama musiibo ay u timaado, completely waxay bedeshaa qofkii ay ahaayeen. Noloshii markuu ka baxo, musiibadii laga faydo ama dhibaatadii markaa haysatay, caqabadii ay ka hor leexato, way ku adkaataa inuu dib ula falgalo, oo wuxuu kusii dhegsanaadaa ama kasii laadlaadaa mentalitygii samaysmay xilligaa oo kurbada ku jiray oo ah dhibanaa tahay, qof gabanayuu noqdaa, qof bilaa kalsooniyuu noqdaa, qof cabsanayuu noqdaa, qof aan horu socod lahayn ayuu noqdaa. Laqabsigu wuxuu yeelan karaa wejiyo ah inaad horumariso qaab hadalkaaga. Tusaale ahaan, qof baad wada shaqaysaan, waa qof qaylo badan, waa qof jaqjaq badan, waa qof dabeecadiisu ay adag tahay, waa qof Shaqo fiican baad haysataa, lacag fiican baad qaadataa, waxa weeyaan ixtiraam fiican baad leedahay, waxaad ku tahay qof maahira baad ku tahay shaqadaada, laakiin ma lihid muruq maskaxeedka la jaanqaadka. Ma is odhanaysid xirfadee baan horumarin karaa sidaan qofkan sida ugu turxaanta yar aan ula shaqayn karo. Markiiba qofkiibaad jaqjaq markuu codka kor u qaadabaad adiguna kor ula qaadaa, madaxaad isla gashaan, ilaa hadhow toole aad shaqadaadii ay jaxiim noqoto ama aad weydo aad ka tagto. Weli ma isweydiisay dadyowga qaar markay dadka la tacaamulayaan, qofka degan si degan ula tacaamula, qofka qaylinaya hadalka u dejiya, ka karkaraya si fudud oo waxa weeyaan aanad una hadalka ku marganaynin isagu ula hadla ama iyada ula hadasha? Ma isweydiisaa qofkan waxba ma dhibayaan miyaa? Dadkaas waxay leeyihiin muruq maskaxeedka la jaanqaadka. Waxay fahmeen noloshu in aanay u baahnayn tasaadum iyo in madaxa madaxa loogu dhufto, oo marar fara badan ay u baahan tahay in waxaweyaan la jaanqaad loo lahaado si ay u fududaato oo ay macno iyo dhadhan u yeelato noolaashiyaheedu. Marar fara badan la jaanqaadku wuxuu yeelan karaa weji ah in aad waxa weeyaan xaalad baa dhacday, tusaale ahaan xidhiidhaadkaaga amba qofka lamaanahaaga amba ilmahaaga amba jaarkaaga amba walaalkaaga amba ehelkaaga ayaa dabeecaddiisii isbedeshay, way ku saamaysay. Inaanad ku sii dhegsanaanin suuradii hore qofkan qofkii aad ku baratay, ee isbedelkan aad wax ka weydiin kartid adigoo tixgelinaya ama waxa weeyaan hoos u eegaya isbedelkan ama xaaladda markaa taagan, aad oranayso xaaladaasi maxay saa u noqotay ama maxaa laga qaban karaa, adoon kusii dhegsanayn sawirkii horead ka haysatay oonan is odhanayn how come, sidee ku dhacdayna qofkani isbedelo. Marar fara badan muruq maskaxeedka la jaanqaadku wuxuu qofka ka saacidaa inuu lahaado horuga socod. Waxyaaba fara badan ba waxay u baahan yihiin inaad hore uga socotid. Waxyaaba fara badan baa macquul ah ama noloshu ay kuu keenaysaa oo aad arkaysaa inaad xallin kartid. Waxyaaba badan baanad xallinba karaynin. Marka waxay fududaanaysaa inaad ka tallaabsatood hore uga socoto. Laakiin suurad hore ama sawir hore inaad kusii dhegsanaataa waxay calaamad u tahay inaanad lahayn muruq maskaxeedka la jaanqaadka. Waxay kaloo kaa saacidaysaa in aanad isu arkin inaad tahay qof special ah oo adduunka iyo walanabluwannakumtu aanay taabanaynin. Waxaad inaad su aragto qof caadiya, duruufaha nolosha, seasonska isbedelaya, habeenkii maalinta is gadaal maraya, inay taaban karaan inaad soo aragtid, qof ay taaban karaan inaad isku aragtid. Deetana ay kuu fududaato inaad qobkaagii ka xoob siibatidoo sida ugu fudud ee ugu turxaanta yar xaaladda markaa ku hortaala aada uga gudubtid. Lajaanqaadku wuxuu kaa caawinayaa inaanad mar waliba romanticise garaynin oo aanad kusii dhegsanaanin ood kasii laalaadin wixii dhacay. Beri baan saa ahaan jiray, beri baan saa u ekaan jiray, beri bay saa ahaan jirtay, beri bay noloshu saa u ekaan jirtay, oo qof buul ka dhistay pastkiisii iyo tagtadiisii aanad noqonin. Aad noqoto qof waxaasi wixii markaa dhacay si kastay u adag yihiin ka gudbi kara, sida ugu fududee markaa xaalka ugu hagaagi kara dooran kara, la jaan qaadi kara xaaladaha ka dambeeya xaalada uu markaa kasoo gudbay ee u abuurmaya. Waxaad noqonaysaa qof ay rajadiisu sarreyso haddaad la jaanqaad leedahay. Waxaad noqonaysaa qof mar walba suurtagalnimada iyo xuluusha wixii xal ah ku diiradda saaraya, ku focus gareeya. Waxaad noqonaysaa qof ogol koritaanka joogtada ah ee ruuxa bani aadamka noloshu ay ku sababsato. Waxaad noqonaysaa qof aan isweydiin why, never ending why, maxay waxaas u dhacayaan, maxay waxaas u dhacayaan, maxay waxaas u dhacayaan, aan isweydiina way dhaceene sidee nula tacaamulaa isweydiiya. Tan micnaheedu ma aha inaad dhagax noqoto, inaanad dareen lahaanin, inaad waxba karahsanin, inaad waxba hiifin. Marka xaal kugu cusub yahay, mar walba bani aadam baad u tahay, waad dareemaysaa, way ku taabanayaan wixii sidii aad u waday si ka duwan weji kala yeeshay, waad dhibsanaysaa. Laakiin inaanad kusii raagin xaalada hiiftanka iyo dhibsashadaasi ay weji noqoto. Dareenka laguma diidin, laguma odhan wax walba aas, laguma odhan bani aadantinimadaada ka tanaasula, waxweyn caatifadaada ku joogso, ee Maalinka iyo labada u horeysa ama xaaladaasi markay kugu cusub tahay, dareenkaaga ogolow, laakiin ha u noolaanin oo ha noqonin qof dhibaato marya ka tushta oo isu arka inuu dhibano yahay oon xaaladan aanu ka bixi karaynin. Xaaladaha iyo kadeedyada nolosha ku soo wajahaa yaanay waxa weeyaan jeel kuu noqonin oo ha u noqonin qof maxbuus oo ku jira. La jaanqaad lahow, qof xalka mar walba diiradiisu ay saaran tahay noqo, qof su-aalaha uu isweydiiyo isaga jawaabi kara noqo, qof xidhiidho iyo network samayn kara, raadin kara waxa markaa ku dhacay, cid kale ku dhaceen, siday u xaliyeen. Qof waxaad noqonaysaa markaa la jaanqaadkiisu ama muruq maskaxeedka la jaanqaadkiisu uu ballaadho oo koro oo kobco. Qofkii kaa maarmay, tusaale ahaan cilaaqaadka oo kale, way kuu fududaanaysaa inaad ka maarantid ama inaad hore uga socotid. Wixii lacag kaa burburay mise dhaqaale kaa khasaaray, waxa weeyaan ma noqonayso qof habeen walba ku riyoodo berigii sidaan labadaa shilin isugu geeyey, dib isugu geyn maayo. Way kuu fududaanaysaa xataa in waxa weeyaan asmadda markaa kusoo wajahday ee dhaqaalahaagii burburisay aad hore uga gudubtid. Way kuu fududaanaysaa inaad dib wax usoo bilowdid oo tiraahid, haddaan mar hore sameeyey, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan samayn karaa. Haddaan mar hore kasoo gudbay, imikana waan ka gudbi karaa. Saa imika waxaaban leeyahay, maxaa la yidhahaa, experience iyo waayo aragnimo. Marka sababtaas ayay muhiim u tahay awoodda la jaanqaadka inaan lahaano, qof adaptable inaan lahaano, qof adaptable inaan lahaano. Mar kasta oo awoodda la jaanqaadkaaga ama muruq maskaxeedkaaga la jaanqaad uu kobacsan yahay oo koran yahay, waa mar kasta oo xidhiidhada aad dadka la leedahay xataa ay hagaagaan, meesha shaqadaada aad si fiican uga shaqayn kartid, fursado wanaagsan oo dahabiya aanad iska dayacaynin. Laakiin haddaad noqoto qof ay fartu gaadhayso, qof raba inuu special noqdo adduunkan uu ku noolaado iyadoonay waxa weeyaan aanay xariiqi soo gaadhin, aad baad ugu dhibaatoonaysaa adduunka. Waxaad noqonaysaa qofay ku adkaato isbedelku. Waxaad noqonaysaa qof yacni bartiyaqaana oo aanay bari u kordhin, sida Soomaalidu ay ku mahmaahdo. Marka markaad codkaygan dhegaysatay oo kuu dhammaado, waxaad isweydiisaa, intee in leeg buu muruq maskaxeedkayga la jaanqaad la eg yahay? Imise fursadood bay iga dayacday la jaanqaad la-aantu? Imise xidhiidh bay iga burburisay la jaanqaad la-aantu?